Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Axmed Cabdilaahi Maxamed Dhege, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Haybe Maxamuud, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Sare Jaamac Aadan Ibraahim, hogaanka xafiiska ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somalilan Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade, taliyaha qaybta 31aad ahna kusimaha taliyaha ciidamada qaranka ee aagga bari Sarreeye Guuto Ismaaciil Cawaale Doolaal iyo xogayaha fulinta maamulka gobolka Saraar Xasan Siciid Said Xasan Bariise ayaa si wada jira waxay tacsi ugu direen geerida ku timi Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac oo ka mid ahaa sulaadiinta faca weyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaana ka soo jeeday gobolka Saraar.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa suldaanka inuu waxaan ku idhi u naxariisto, inuu qabriga u nuuriyo, inuu ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan buuxa uu ka siiyo. Innaguna insha Allahu tacaala geeridaasi ayna xasuusiso inaynu inaguna halkaa uu suldaanku maray iyo dhammaan dadkii muxsiniintaha ee wanaagsanaa inaga wada horreeyey inaynu inaguna dariiqada aynu mari doono.
Geeridaa ku timid Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, samir iyo bayna Ilaahay ka siiyo ehelkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan bulshada dee gobolka Saraar iyo qarankaba. Runtii waa tacsi, intaasunbaan muhiimaddu tahay. Samir iyo imaanna ha ka siiyo awlaaddiisii iyo qoyskiisii.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Geeridu waa xaq. Waxaan maanta halkan tacsidiisa ka diraynaa oo Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaynaa Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac oo ahaa salaadiinta ugu faca weyn Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u dembi dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo. Ummadda muslimiinta ah ee taqaanay, ummadda muslimiinta ah ee reer Somalilan, dhammaan dadka intii taqaanay, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dadka muslimiinta ah ee taqaanay baa waxaan ka tacsidaynayaa geerida xaqa ee ku timi Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Qodax oo ah suldaan qiimo weyn ku lahaa madaqadan Somalilan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dembi dhaaf, Allah u naxariistaanu leenahay.
Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Waxaanu tacsidiisa halkan uga fadhinaa oonu ummadda reer Somalilan, gaar ahaan Cumar Jibriil, gaar ahaan raaskiisii iyo qoyskiisii iyo ubadkiisii, ummadda dhammaanteed baanu leenahay samiriye baan Allah inaga siiyo, isagana naxariistii janna Allaha siiyo. Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac oo geeriyooday, geeriduna waa xaqa, waa la wada dhandhaminayaa ee maanta ay tiisii noqotay. Ilaahay samiriye iimaan Allah inaga siiyo.
Qaranka Somalilan, gobolka Saraar, eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac, waxaanu halkan tacsi tiiraanyada uga diraynaa dhammaan muslimiinta oo dhan. Duco uun baanu maanta inaga mudan yahay. Kullu nafsun daa'iqatulmowt. Dee mowdka waa la wada dhadhaminayaa, kulligeen waxaynu ku xukumannahay geeri. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, kitaabkiisana midigta ha uga dhiibo. Dhammaan cid kasta oo taqaanana waa uga tacsiyadaynaa.
Raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Halkan waxaanu tacsi ka tacsiyadaynaynaa geerida ku timi Suldaan Cabdiraxmaan Qodax Jaamac oo ahaa salaadiintii ugu faca weyneyd ee gobolka Saraareed. Annagoo ku hadlayna magaca gobolka, waxaanu leenahay ehelkii iyo asxaabtii iyo Somalilan meel kastoo ay joogtaan, suldaankaa geeriyooday Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteenba haynaga wada siiyo. Suldaanka wuxuu ahaa suldaan nabadeed, wuxuu ahaa suldaan dadka isku wada. Intii anigu aan ka aqaanay iyo hawlihii aan wada gallay, wuxuu ahaa nin dadka u dhexa, hoggaamiye ah, isku wada.